Wafdigan oo ka yimi magaalada Garowe ee caasimada Puntland ayaa waxaa hogaaminaya Cabdisamed Maxamed Galan, wasiirka amniga Puntland, Xasan Shire Cabdi, wasiirka maaliyadda, iyo taliyaha ciidanka daraawiishta Puntland, Yaasiin Cumar Dheere. Ujeedka safarka wafdigan oo ahaa kormeer ay ku sameyn doonaan maalmaha soo socda xerada tababarka ciidamada Puntland ee Xergoble ayaa waxaa faahfaahin ka bixiyey Cabdisamed Maxamed Galan, wasiirka amniga Puntland, oo warbaahinta kula hadlay Qardho.
Waxaanu ku sugannahay caasimadda gobolka Karkaar, magaalada Qardho, annagoo ka soo kicitinay magaalada Garowe, caasimadda Puntland. Waxaanu ka koobnay wafdi uu hogaaminayay wasiirka maaliyadda, qeybna uu ka ahaa taliyaha guud ee ciidamada, Jenaraal Yaasiin Cumar Dheere, mas-uuliyiin kalena ay nagu weheliyeen. Waxaanu u nimi inaanu u kuurgallo xaaladda guud ee gobolka iyo caasimadda gobolka Karkaar ee Qardho. Waxaana muhiimadda ugu ballaaran safarka iyagu uu daaranaa inaanu booqanno xerada Xorgoble oo ay ku xaraysan yihiin ciidamo ka tirsan ciidamada daraawiishta oo in muddo ah uu tababar uga socday. Waxaanu rabnaa inaanu halkaa u kuurgallo tababaradii u socday, meesha ay marayaan iyo xaaladda ay ku jiraan, kadibna aanu si guud gobolka xaaladiisa amni iyo xaaladiisa maamul intaba aanu u kuurgallo hadduu Ilaahaydmo. Marka ay noo dhammaato hawshaa iyo u kuurgelidaana, waxaanu dib ugu noqon doonaa hadduu Ilaahaymo caasimadda Puntland.
Xabiibaladan Cabdi, warbaahinta SBC, magaalada Qardho.